Isaaq horta baasaboor baa dilaya dee. Waxaa dulaynayaa wadkiisa joogaa waa baasaboor dowladdii Ilaahii la abuuray ee risiqa bixinaya waxaa lu bixinayey. Isaaq oo dhani markuu siibaad wuxuu ka jecelayaa baasaboor. Anigaa kule macaad mid wadaadi kuma jiro. Waxa laala waxa wadaadadaada artay wada fataalin weeye. Nin waliba saddex baasaboor buu oo midba meel ku tegay buu leeyahay. Waagii hore halka laynaga hadalhayo caawa beriyo kale inoogaan jiray, laakiin maanta maxaa ina duleeyey? Kuwayna hogaaminaya wasiirada inoo ahayd dowladda ahi aadhe nin waliba baasaboor ajnabi buu sitaa.
Salaadiintu ka daran.
Salaadiintu ka daran, iyagoo arkaya waxaa la samaynayo wuxuu ka jecel yahay danuu leeyahay inay isaga u fusho. Wuxuu odhanayaa dowlad deegaanka waxaan doonayaa baasaboor Etoobiyana sita meel loobi karaya.
Deetana nabad iyo gogol buu ka sheekeynaya.
Nabad iyo gogol buu ka sheekeynaya, dabeedna indhaha cudhur lagaga tufaya. Adagu dee markay daadiina ahayd dee golay ahayd oo markhaatiyaal bay lahayd oo qoraal bay lahayd oo caddaan bay lahayd oo fidhiyo way lahayd dowladdii. Waxaa maanta aynu haysana wax ka daran anagu haysana baad xagga kale u rogdidee. Dowladdii de xorriyad bay dhashay, laakiin idinka waxaa laydinka sheekeeyaa meel laga dhoofo iyo baasaboor meel laga qaato.
Halkani waa Cerjiola TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadahay, channelka subscribe-ka saara, meel dheer muuqaalka gaadhsiiya, isu share gareeya, guruubada ku dirdira, pages-ka la socodsiiya, fogeeya baanu leenaha. Cali Ismaaciil Carab, xalay goor habeennimoa, weliba xilli dambe ahayd, waxaa iscasilay wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Hebelkey Ayaanle. Wuu hadlay, sababta isu casilay wuu sheegay. Bal ka waran casilaadda wasiirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Wasiirku horta marka hore casilaadiisa anigu aad iyo aad baan uga xumaha.
Sabab markaa?
Waxaan uga xumahay inuu horta casilaadda ku degdegan dee ma ahayn. Dadkanuu ka maagaya uu leeyahay waa layga hor keenay ama waa laygu diraa. Waxay ahayd horta inuu madaxweynaha la guriyo waxa uu jeeday, laakiin deg deg baa ka muuqday. Waxaan qabaa saddex wasiir oo xukuumadda ku jira inay tahay saddexda ka dhaqaaqaya xukuumadda markay runta usoo baydho. Saddex xubnood baa ku jiraba.
Golaha wasiiradaba.
Golaha wasiiradaba.
Waa saddexdee?
Waxaa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo wasiirka warfaafinta.
Ee iscasilay.
De marka arrintiisa sidaan horta aan sheegayo, marka hore arrintiisa waxay ahayd inuu u kaadiyo xilli ay ku habboonaato oo ay macquul tahay inuu dee iscasilo, waayo waa kuu sababaynaya. Wasiirka qaranka u baahnaa dee.
Laakiin Cirro dee uma baahnayn, Cirro ma shaqeyn.
Dee uma baahnayn. Waxaanu ahaa nin marka uu ka hadlayo public speechka ama uu ka hadlayo macfalada iyo goobaha, hadalkiisu haybad lahaa buu ahaa, dadkana uu geli jiray. Run ahaantii nin qodob yaqaana buu ahaa, laakiin waxaa qabaa dee wasaaradda loo dhiibay wasaarad culus bay ahayd, informationkay ahayd. Madaxweynuhu go'aanka dambe uu qaadanayo, anigu waxaan qabaa dee inay madaxweynaha u taallay ee isaga aanay u oolin. Iscasilaadiisa waxay u arkayaan dad badani inuu taageerayo kacdoonkan ka badan oo ka dhaca gobolka Awdal.
Calow.
Isagoo horta dee dhegeyso, isagoo ay sida uu dooday ama uu u soo dhigay ay tahay macquul, haddana wuxuu dhiirigeliyey ama uu dee magaranaysa awood u yeelay dadyowga ku dhex jira dadka reer Boorame aan iyagu wanaagga doonaynin.
Wasiirku wuu qardhaqsadaa, Calow. Wuxuu yidhi maalintii dee anigu aan afhayeenka xukuumadda qaadanayey ama aan wasiirka warfaafinta noqonayey ayaan u beeray go'aan qadhaadh iyo mid macaanba inaan anigu dee uu soo maro oo aan afhayeenkii xukuumadda noqdo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu go'aankii qadhaadhaa ee dadka reer Awdal ka xanaajiyey ee ay ka gadoodeen ee dadku kaga dhinteen aanu isoo mariyey.
Waa run.
Kii macaanaa ee dadka reer Awdal dejinayeyna isagaa ku dhawaaqay. Miyaanay halkaasi ahayn in wasiirka iyo dadka uu ka soo jeedo, gaar ahaana beelaha Samaro, la isnacsiinayo?
Qaba anigu inuu isnacsiinayo. Waxaa weeye kana De anaa ku dhawaaqay, kana madaxweynaha ku dhawaaqay baa.
Marka isaga maka qaraar baa lagu ku dhawaaq.
Haa, waxa weeye ka qaraar iyo ka macaan labadaba de waa leeyahay, laakiin tan waxaa ka taliya odayaal, waxaa ka taliya waxgarad, waa shir baa laga yeeshay, waa laysu yimi, sidee wax lagu qaboojiye, wax lagu dejiyaa baa de la yidhi.
Oo go'aan ay xukuumaddu gaadhay maba haba.
Maaha, ma dushaa lagaga keenay madaxweynaha. Ani waxaa qabaa inuu ninkaasu yahay nin degdegay uun, ninkaa ceeb kalaba niguma hayo oo si qalad ah wax qalada cululubtay. Waxaan qabaa go'aanka dambe la qaadanayo in sabab isaga loo soo mariyaa inaanay de jirin.
Oo ahaa mid degdegaba.
Maya, go'aanka dambe ee Boorama ka dhacay ee odayaasha iyo odayaasha kale isu tegey ay wada qaateen ee madaxweynaha kusoo warceliyeen, ee ay sheegeen in uu madaxweynuhu ka noqdo go'aanka hore ku ka xanaaqay, waa kaa dee.
Wasiirku.
Wasiirku soo maaha? Waxaa qabaa in kaa xilkiisa laga dulqaadayba isaga.
Oo madaxweynaha lagu sanduleeyey baad leedahay.
Hahey, dadkiisana mid baana isaga hor imanay.
Haya.
Maantaba ina maantaba waxa dhex marayey In Abiib baa dhex marayey.
In Abiib.
Miyuu ina Abiib ka isagaa ka culusoo ka qiimo badan oo isu soo taagaya? Ina Abiib baa maantaba dhex joogay. Ina Abiib waa ninka teendhooyinka la keenaya Seylac, ninka mashruucooda soo qaatay weeye, ninka buugga ka yidhi anaa dhamaynaya, Ismaaciil Cumar Geelle lacagta kaga soo qaatay weeye, ninka hawshan oo dhan soo duway weeye, ninka yidhi abaabulay odayaashii 21-ka ahaa ee madaxtooyada yimi ee la shiray madaxweynaha ee go'aanka u keenay ee markii dambe ee xaaladdu qaraxday baqa ee u hadlaya imika sida kale iyo luqadaha kale ku hadlayey, iyagaa buugga ogolaadoo saxay oo saxeex iyo suul baa laga hayaa baan ku uri. Saddex nin baa mashruucaa soo qaatay oo sababteeda lahaa: Ina Abiib, ina Xabi Jibriil iyo Maydhane. Saddex nin oo kuwa iminka Borama joogaan. Wuxuu maanta yidhi ninkii gaabnaa ee Ina Abiib, inagu hubkii ay haysatay Lascaanood ma haysano dee.
In Abiib. Isaaqna wuxuu u baahan yahay buu ihi.
Hub lagu garaaco.
Haye.
Maxaad halkaa u aragtee? Soo go'aankaasu soo maaha go'aankii in laga noqdo?
Go'aankii isagu waday baa laga noqday ee Ciise ahaa.
Haa, dabeedna wuxuu iminka samaynaya dembebis iyo wuxuu leeyahay dee iminka ma baleeri karo, ma weerari karo, awood uma hayno.
Dadkiiba kicinaya maadaama la diiday dee wuxuu doonayey.
Haa, waxaa la yidhi haddii taladaada la diido in la jabo ma jeceshaha? In la jabo ma jeceshaha?
Intaasha. Haa.
Waxaa weeyaan isaga tale halkaasay ka taagantaha, way ka joogtaa, wuxuu samayn karana male. Labada xaggana u darana wuu ka gubtay, xaggaasuna u darana wuu ka gubtay. Ismaaciil Cumar Geelle la xisaabtamaya. $1 million baa lagu daweeyey, ilaa iyo Faraas baa la geeyey. Markuu Jabuuti joogana cisbitaalkii militariga ee ugu qaalisanaa buu ku jiray.
Waxaa loo daweynayey
Habeenkii $1000 weeye cisbitaalkaas.
Waxaa loo daweynaya wax kale ma ahayn.
Waxaa loo buugga iyo sheekada iyo inuu fuliyo howlaha ayuu kow ka ahaa. Sideedaba niman reer Awdala ayaa buuggaa u xil saaraa. Waan kuu tilmaamayaa hadda eeg, saddexdaa nin aan kuu sheegay baa ka mid ah beelaha isaga. Waxaa ka mid ah Laabsaalax, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Giire.
Labadaa nin.
Ha, saacad walba Jabuuti uga diyaaradda usii saaran usoo saaran.
Iminka calow hadalkan uu ku hadlayo.
Xubnaha baarlamanka ee ugu badani Jabuuti way shaqeeyaan. Sababtay ugu shaqeeyaan waa maxay? Waa buugga Ciise kow, oo doorashada sidii loo gelin lahaa khalkhal, waa doorashada sidii loo gelin lahaa buuq iyo khalkhal.
Doorashadoodii.
Dee inta Jabuuti ka dhacaysa.
Oo macnaha Ismaaciil Cumar
Rogaal celintan Ismaaciil mar shanaad la jebiye dastuurkii ayaa loo sameynayay, demabis loo sameynayay.
Xaggaasaa loo jeedinaya.
Haa, wax kale maaha, in fiisaha ka mid ah.
Oo la doonaya in la socodsiiyo dadku.
Socoyo waxaan oo dhan isagay ku saabsan yihiin.
Iminka hadalkan calow ah hubba inaan haysan in xildhibaan xasaanad le ogolay wakiilada ka mid ihi uu hadalkaa ku hadlo, hadhow marka la xidho ee xukuumaddu ay jeelka dhigtana la qaylinayo ee free Maxamed Abiibta la gurayo, maxay tahay dadku
Tan daxalig ma aha, xukuumadda isla ogyihiin.
La waxay ku hoos socdaan.
Waa waxa ku wada socdaa. Hub ma haysano iyo ma dagaalami karno, waa waxa dadkii lagu dejiyey dee. Hadda iminka wuxuu wadaa waa dejin.
Ma dejin baa hub ma haysana iyo?
Haa, waa dejin. Waxa weeyaan inagu hubaynu ku dagaalano ma hayne.
Aan iska joogno.
Aynu dee horta maanta u kaadida weeye.
Markaa dabeetana.
Xukuumaddana way isla ogyihiin, laguna daxili maayo. Maxaa lagu xidhayaa? Xukuumadda isla ogyihiin. Xukuumadda culayska ugu badan waxaa saaray Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa halka ka socon weyde, waa halkaa.
Halka ka socon weyde waa halkaa. Dowladdii madaxweynaheeduna Jabuuti iyo Itoobiya wuxuu doortay Jabuuti.
Markii hore.
Laakiin iminka Jabuuti go'aankeedu wuu diiday.
Dee go'aankii Jabuuti waxaa kasoo soo suka maray culayskii kaga yimi ee Awdal.
Marka haddii uu go'aankii diiday, meena Jabuuti sheeginba?
Jamaa iminka xidhiir ma jiro haddeer, saasuu xidhiirkeeniyo wixii dib ku go'a.
Waa inaynu xadkeena xidhanno oo aynu Jabuuti halkaas ka dhoobno, miyaan ahayn?
De waa Jabuuti gebigeeduba waa hadallada noocaasa un. Ilaa iyo maalintii Somaliland la taagay waa haa iyo maya, haa iyo maya.
Wada socoto, waxba kala dambayn.
Wada Socota waa tan xukuumaddeedu de ku hadlayso, haa iyo maya, haa maya, haa maya, haa maya ya.
Waa gartaa. Ka gudub Calow, xaaladdii guud ee iminka gobolka Awdal ilaa maanta balba waxay ku sugnayd dadka uga warbixi.
Xaaladda gobolka Awdal dee maanta hortii way kala degan tahay. Waana la hadlay dhowr goor oo dee dadaan la hadlay iska caadi bay dee ahaayeen.
Ahay, balaaya kama soo yeedhin.
Waxaa La leeyahay wax iiga warbuxiya ma arag. Dad la leeyahay waxaa la qabtay isnaabaro ku dhex jira dadka.
Waa la sheegay warkaa.
Haa.
Oo qoladii awowga ku ahayd baa la yidhi, badanku afar baa la qabtay baa la yidhiyo. Afartaasi waa awowyaasha Dhulbahante.
Waxay doonaan ha noqdeen. Mushkiladda meesha taalla waxa weeye hal midoo keliya. Meeshii loola jiray Isaaq colaadna ma hayso, nabadna ma hayso.
Gebigaba maxay haysaa markaa?
Weliga intaan ka sheeka qaatay iyo intaan arkay iyo inaan aan soo joogay, dee anigu siday maanta yihiin weliga ma arag.
Waaya.
Dad aan wax allaale waxay isku afgarteen, isku afgaranayaan oo ay ku wada socdaan aanay jirin, dee horta Isaaq ba ah. Dadkuna markaad la hadasho dee wuu kaa garhelaya. Wuxuu leeyahay dadkiina hogaaminaya dee idinka ahaayeen, soo maaha? Wax waliba hoggaan bay leeyihiin.
Waan gartaa.
Meelaanu idiin raacno, waddaanu idiin raacno.
Colaad iyo nabad.
Ma jirto. Horta marka hore dee nabad ma hayaano. Markay meel wax ka dhacaan beelaha darafyada, haddii badankeeda leeyahay wax xirooha ay iska saaraan ma jirto. Sababtaan ay iska saarayna waxa weeyaan qofku wuxuu doonayaba, xalaale wuxuu rabay iyo wuxuu doonaya iyo halkuu ku socday iyo midna garan maayo. Waa meesha Isaaq yaa ka hadlaya anigu. Kawlate marka wax dhacaana colaad ma qaadanayaan.
Nabad bay ku ordaan.
Nabad aan cidibaa u jeedin ayay markaa ku ordaan. Bal hadda guuldarrada intaan la egaag ya.
Waxaad leedahay marka hore qofka haddaynan iska hagaajinaynin ama meesha haddaynan iska hagaajinayn.
Haddana aan la iska hagaajinaynin, haddii marka horena qofkii la danayn waayo oo waxa ka soo yeedha iyo hadalka ka soo yeedha aan cidi ka duwin halkiisa.
Hadhow markay qofkii
Hadhow markay kululaatana aan colaad la qaadanayna la doonayo nabadan cidi markaa u jeedin, dabata meesha Isaaqun baa dadku ma wadane.
Marka hadalka ma waxaad ka waddaa, Calow, maxaa ku hoos jira dii? Waxaad leedahay Samaroon saami ku filan dowladda kama heli miyaa?
Maya, waa ka helaan.
Waxaad leedahay kibir.
Ama Qofku wuxuu doona kuula imanaya.
Hal doon kibir buu kula imanaya.
Wuxuu arkayaa inaanad maaragtay aan
Aanad colaad waxba ka tarayn.
Inaad colaad waxba ka tarayn buu ka arkaya.
Dabeetana doon kibir buu kula imanaya.
Dee wuxuu doona kuula imanaya. Iyagoo qura maaha. Waxaa la odhanayaa wixii kasta annaga maxaa naga galay bay dee odhanaya. Dadka iyo ciidamadooduna dee inay isku tiirsanaadaan oo wada socdaan oo ay midaysnaadaan oo meel wada jeedaan baa dee wanaagsan.
Inaku laakiin waa
Labadii midna ma nihin dee, labadii midna Ma nihin.
ma nihin.
Dadkana si wanaagsan ula dhaqmi mayno. Bal adigu waa tana isqabatiin dee, waa adaan ku dhiibay.
Waa bal dee Saaqow ka soo garbixiya hawshaas oo wixii.
Waxbaa kasoo garbixina adaan.
Yaa anigu ma Saaqa oo dhan baan mateli karaya?
Maya, ma mateli karisi. Anigu ma lama mateli kara, waa sidaan u arkay.
Dee maynaan halka inaan weydiina ahayn ba halka waxay doonayaan.
Waxba weydiin mayne, waxa weeyaan
Dee waaye sidiina iska ahaada.
Nin waliba hadduu balaacis wuxuu doona odhanaya meeshu doonu mid mid la haysta dee male.
War sidaa iska ahaada sidee.
Waxa weeye sideedaba anigu de mid kale sheegi maayo, anigu de hadalka kama gabado. Reerka Isaaq la yidhaahaa colaadi kuma jirto.
Nabadna kuma jirto.
Nabadna kuma jirto. Dadka wixii kale way u midoobeen, meel keliya ayay wada mareen, ama Jabuuti ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Laascanood iyo wixii raaca ha noqoto. Waxay u midoobeen oo ay dadkii waa u midoobayaan sidii midowgii Africa.
Oo Isaaq la midoobaya.
Sida nimankaa Isaaq sidii waddan loo marin lahaa. Adigu waa go'aan kaas cad.
Waaya.
Laakiin ilaa Xamar ilaa halkaa dadka jooga ee nabadda ka sheekaynaya ee midba halku doono ku dhufanaya aadhe, dee waxa weeye waa Isaaqun.
Waaya Calow, Soomaali heer la heshiisa iminka Isaaq
Ma jiro, walay ka tahay ciday wax u geysteena ma jirto.
Waa la iska ergelayaa.
Ha.
Iyagina odhan waaya, maxaa naga doonaysaa?
Reer Soomaaliyeed meeshu dooniba ha yaallo, waxa Soomaali la yidhaahdaba reer Soomaaliyeed oo cimrigii nabad ku baaqay oo la yidhi reer hebel nabad bay doonayaan. Eedhe, taariikh hore iyo mid dambe wallahi inaan loo hayn aan Isaaq ahayn.
Oo geed kasta la taagan nabad baan doonaya.
Qofku kii gardaraa iyo kaa gardaraynba wuxuu yidhaa anigu wax nabad la yidhaahdo dani iigu jirtaa Ma jirto.
ma jirto.
Marka muxuu helaa? Taxgelin buu helaa dee, soo maaha? Laakiin iyagu waxay leeyihiin adigu wax colaada ma rabna, nabad baynu doonaynaa.
Waayo cala su'aal, markay sidaa yihiin Isaaq marka uu gadoodo ama uu nabadaba sidaa beelaha kala dhoo nabad dooni maayo, maxaa dhaca?
Hal miduu buu ku wanaagsan yahay.
Aya.
Sidaa imika socotay dhinac walba laga soo celiiriyo.
Aya.
Marka keliya ay colaad wax ka taraan waa markuu baxsan waayo.
Ee nafta loo qabto.
Oo xoole la baxsan waayo, naf la baxsan waayo, naag la baxsan waayo, gurigiisu baa meel istaagan waayo.
Ayuunba colaada ka taraa.
Markaa taariikh bay dhigaan dee dowladdii inta ka horeysa aadhe.
Waa iska hurdaan.
Dhaqankooda waa dhaqankii fataaliinta. Hadduu arko iyadoo laga hadlayo Kuuriyada Waqooyi ama Kuuriyada Koonfureed, nin Isaaq qabun baa isbarbar taago ilaa xaqdarra lagu hayaa.
Wax xaqdarro ka sheekeynaya dunida kale ma jiraan.
Xaaraam caleyg ma jiro. Nin waliba waa faanaya, waxaan ahayn buu sheeganaya. Nin kastaaba wuxuu sheeganaya waxaan ahayn. Anigu Sabaraan dee uma jeedo, cid kale uma jeedo.
Waxaad doonaysa markaa
Soomaali meel allaale meel ay taallo ma daawatay koonfurta waxa lagu hadlayo ilaa iyo nimankii webiyada degi jiray la odhan jiray Jareer waxay samaynayaan maaragta, qoryahay saa u taagayaan maaragta.
Maxay leeyihiin?
Dee qoryahay saa u taagayaan ay hanjabayaan miyaad arag?
Dee maynadii waan jabaya markaa.
Qoryahay saa u taagayaan, waa hanjabayaan.
Oo dee colaadda ka sheekeynayaan.
Car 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 bay leeyihiin dowladdii.
Isaaqa goyaalbu qaato waa ka wada salaalinta noqday.
Meel allaale meeshii kasta Isaaq gogol baa u taalo, gogol nabadeed baa la yidhahdaa. Hal qof oo kusoo fadhiista lama hayo ilaa iyo maalintii Somaliland la taagay ilaa maanta. Waxaa luqadeenu tahay waxaanaynu ku caanamaalnay Somaliland ay ku soo caanamaashay, caanaynu maalnay meede ii sheeg. Meel walba inaga baa lagu laynaya, meel kasta oo lagu xasuuqaya, meel kasta dadaynu leenahay baa ku xidhan oo xaabiis u ah ilaa iyo magafahana ku daro. Dadka ugu badan dee waa inaga.
Waan iskala bixin leedahay markaa calaw imika.
Maya, maxaa laisu kala bixinayaaba? Waxa weeyaan dowlad baynu noqon karaynaayo inta aynu leenahay dalka ma goosanaayo, hadday deka tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday inta ugu fiican baynu nahay.
Yaynaan baryin cid kale.
Aynu haysanaa. Maxaynu ku falaa aqoonsi dabadeed? Maxaynu ka rabnaa?
Hooyadii ha wasa aqoonsi dabadeed.
Yo maya, maxaynu ka rabnaaba? Uma baahni.
Innakii baa isku filan.
Innagoo qaaxa joognaa oo qaxnay oo aynu joognaa Etoobiya ayaa dadku inoo soo quud doonan jiray iyo xeryo qaxootiye ku jira, xeryo qaxootiye ku jira.
Innagoo ku jirnaa.
Sababta dadka loo xaduurayaa maxay tahay?
Iminka adigu waxaad doonaysay adigu waxaa
Waxaa qaba inaan dadku inaga maarmayn halkaa inaan joogno, qofkii inoo yimaada waxna aan la yeelin, waxna lagu samayn, laga qaado oo cashuur bes. Maxaa isu keenaya ee buuq iyo qaylo iyo dad dhintay iyo wareer iyo dagaal keenaya dee?
Calow, iminka markii xaaladda Boorama taagnay ilaa shalay ee xaggan Somaliland ee galbeedkeedii ay tahay, xaggan dacwelina wax laga sheekeynaya lahaa qoladii baa dagaal baa dib u bilaamaya.
Walwaa markay ugu wanaagsan tahay.
Ee ay xaggaana aad ogeydo marka hore colaad joog aynu ahayn, waa saddexdii koolama soo maaha? Adigu waxaas lahayd may wuxuu bilaabma miyaa?
Mar inay wada bilaabmaan baa jeclaa, mar aydh baaba taagnaaye.
Markaasaynu dhalaali lahayn.
Waa khasab gabladii waxaanu berigii lacag iyo hub iyo aanu isu kan badowgii berigii maalintii dhaweyto galbeed waa la xoreeyey, waasaa gaagixisay buu yidhi. Dowladda Ciraadii gaagixisay dowladdii. Adigu waxaan doonayaa dadka ciddaynu isfahanana inaynan wax isku darsano, ciddaynu isfahmi weyno inaynu xariiq kala dhiganno.
Hadday soo dhaafana
hadday soo dhaafaana ay alam wixii ka soo gudba xariiqda ay alam tahay.
Oo aan dib lasu weydiiyo.
Ay mid Isaaqa intuu ka dhex kacoonaya dadku kala maarmi maayo. Haddii wax alaala wax isaga ka maqani ma jiro. Waxa weye dadku kalala maarmi maayo, inuu isdhex marana caynkaana noqon maayo, mana kala maarmo, dadkuna wuu isdhala.
Halkaa in laga calaamaday markaa wey kaa.
Ka calaamadin kari mayno, iyagaaba maanta inaga badan kuwa fataalin tahay. Marka waxa weeye hal qura oo dadka ah miyaad aragta? Cidaynu muxuu geystay miyaad aragtay? Cidaynu xidhna miyaad aragtay? Cidaynu xoola ka qaadnay miyaad aragtay?
Haddana waxaa leeyahay door meel kastuu joogo.
Nin waliba wuxuu leeyahay dhiiggiisa waa xalaal, dhiiggiisa iyo dhaqankiisa waa xalaal buu leeyahay.
Waynu inakuna xalaashanaa dee dadka kale way.
Maxaynu xalaashanaa inaga dhexeeyaba? Horta nin walba aadhe soo meel ma dego. Ninka meeshiisa hagaajista ee hagaajista ayaa wax noqda dee dadka.
Inakuna waynu hagaajisanay.
Dee soo meelna hagaajista, ciddii inoo imanaysaa waxa weeye intuu joogaya halkaa ayuubaad ka saxeexaysaa bis.
Calow, mid baan kugu darayaa.
Lacagta isii ubaad ku odhanaysaa.
Hadalkaagaa mid baan kugu darayaa. Ninkii Caliyaray Cali la odhan jiray maanta wuxuu Somaliland waxaan ku naca 30 sannadood oo anagoon qarax iyo buuq iyo dagaal iyo balaayo oo dhan ku jirnay ayay iyaduna wadadii toosnayd martay oo horumar samaysatay buu yidhi. Marka wuxuu intii anagoon lahayn bay iyadii qaadata qasab, intaas baan ku nacay buu yidhi.
Ha, runta waxa weeyaan si indhaha si kalu dee u sheega. Warkii soo dhigayey waxa Boorame sawiradii soo dhigayey wuxuu qoraya dee wararkeygii ilaa waa ninka ugu qoraalka badan. Nabadiyo nolol buu ahaa. Waxa weeyaan waxa uu diidan yahay iyo waxa kale ninkaas toos buu kala caddeeyaa. Dadku dabadda si kale ayay u yaqaaniin. Had iyo goraale meesha laysku dilo ama laysku farasaaro ama balaaya ku dhacdo, qoraaladiisu halkii u badan yihin waa halkaa. Waxaad moodaa meesha wax ka dhaca wuxuu idhaha malaa'igta ka dhex baxa. Ya.
Waan gartaa, laakiin maanta runtuu sheegay wuxuu yidhi intii aan laaban.
Maya, way soo oodanta, way soo oodanta. Wahee.
Soo odanta.
Way soo oodanta.
Isaaq sidan iska bedbedela.
De maxaa iska bedelay? Dowlad deegaanka intaa ku jira ee adigu aad nabadiisa ka shaqaynaysa, xumantaada wadaa oo maalin walba Jigjiga shir ku qabanaya oo maalin walba wabari dadaan wax alaa wax macnay leeyihiin jirin. Aadhe.
Ayuu fitaaliyaan
Ayay u yeelayaan oo la odhanaya hebel baa maraya. Guryay ka kareeyeen Jigjiga oo ay dowladdu bixiso Somaliland loogu shiro dowladdii.
oo Soomaaliya laga soo duulay.
Cidda ugu naxliga yar ee inaga inoogu dhibaatada yari waa Jabuuti meesha la yidhaahdo. Waxaynu cadaawad weyn maaha. Marka waxaa weeya waxaad leedahay markuu isu taga muxuu sameeyaa? De araba ugu yar baad arkaysa wuxuu sameeyey.
Oo ogaadeen ugu
300 oo nin dilay maalin keliya.
Ogaadeen oo dhan mudaaharaad sidii dowladda yihiin.
Iyadoo ogaadeen iyo Daarood midna aan waxba ka maqnayn. Gooja Caddana dee 2000 oo inan bay iska heleen. 9 bilood bay dagaalamayeen, sagaalkaa bilood bay wada daawanayeen.
Isaaq haduu yahay waxaana dowladda ku filan maynu lahayn.
Maynu lahayn.
Muuse Biixi.
Waxa weeye Muuse Biixi baanu u nacnay baa la lahaa, soo maaha? Dee adaguna maanta Boorama saas dad mulaana waa u nacra. Sidaynu ku wada daadegayna dee waa sidaan, soo maaha?
Ahay.
Wixii dawcada ka dhacay ba ayaad ogey. Waagii hore halka laynaga hadalhayo caawa beriyo kale aynu ogaan jiray, laakiin maanta maxaa ina duleeyey? Kuwayna hogaaminaya wasiirada ilaa ahayd dowladda ahi aadhe nin waliba baasaboor ajnabi buu sitaa.
Salaadiintu ka daran.
Salaadiintu ka daran, iyagoo arkaya waxa la samaynayo wuxuu ka jecel yahay danuu leeyahay inay isaga u fusho. Wuxuu odhanayaa dowlad deegaanka waxaan doonayaa baasaboor Itoobiyana sita meel loobi karaya.
Deetana nabad iyo gogol buu ka sheekeynaya.
Nabad iyo gogol buu ka sheekeynaya, dabeedna indhaha cudhur lagaga tufaya dowladdii. Marka waxa weeye dee dalkii dhalinyarada male, dhalinyaradii dee daadiina ahayd, adagu dee markaynu daadiina ahayd dee golay ahayd oo markhaatiyaal bay lahayd oo qoraal bay lahayd oo caddaan bay lahayd oo fiidhiya way lahayd dowladdii. Waxaa maanta aynu haysana wax ka daran anagu haysana baanu xagga kale u rogday dee dowladdii. Dee xorriyad bay dhashay, laakiin idinka waxaa laydinka sheekeeyaa meel laga dhoofo iyo baasaboor meel laga qaato iyo meel isaga horta baasaboor baa dilaya dee. Waxaa dulaynayaa wadkiisa joogaa waa baasaboor dowladdii. Ilaahay ina abuuray ee risiqa bixinaya waxaa lu bixinayey Isaaq oo dhani markuu sibaad wuxuu ka jecelayaa baasaboor. Anigaa kule macaad mid wadaadi kuma jiro. Wax alaala waxa wadaadadaada artay wada fataalin weeye. Nin waliba saddex baasaboor buu oo midba meel ku tega buu leeyahay. Marka ba dadkaasi cadow ka kacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.